Indhawaale warkii ugu weynaa ee dhinaca diblomaasiyadda oo dhex maray diblomaasiyiinta Yurubiyaanka iyo kuwa Shiinaha, layskuna cadcadaystay wax badan oo la qari jirayna la sheegay in laga wada hadlay, islamarkaana laga saaray warka in laysku duurxulo oo diirka laga qaaday, laguna tilmaamay in duurxulka oo dhan inta meel iska dhigay dal walba waxa iyo qolo walba waxay doonayso ay miiska soo saartay ayaa dhacay. Kulanku wuxuu ahaa mid aada xasaasi u ah, hase yeeshee markii dambe dalalka reer galbeedka diblomaasiyiintooda lagu yaqaano in ay u tuuragooyaan xogaha oo ay siiyaan warbaahintooda ayaa dusiyey qayb ka mid a xogta. Arrinta waxay ahayd mid xasaasiya, mawaadiicduna way badnaayeen. Saddex afar mawduuc oo critical ah ama waxa loo yaqaano the critical points oo marka la wada hadlayo kuwa ugu dardaran ama qodobada ugu sii ad adag ee qalafsan ayaa laga wada hadlay. Waxaana la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi uu goobta joogay. Yurubiyaanka xubno sarsare ayaa u joogay oo kamid tahay gobadha Midowga Yurub u sarreysa arrimaha siyaasadda Kaja Kallas. Waxaa kaloo ku sugnaa goobjoogayaal kale, laakiinse shirku wuxuu ahaa mid albaabada loo xidhay oo si markaasi sareexaa loo wada hadlay, sida uu sheegay TV-ga CNN oo markii dambe isagu xogta nuugay, islamarkaana ay ilaha reer galbeedku qaarkood ay siiyeen waxa meesha ka dhacay. Dowladda Shiinuhu kolkii ugu horreysay waxay caddaysay mowqifkeeda Ukraine, laakiinse waxay u caddaysay diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka halkaasi joogay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Johann Wadephul, waxaana ka mid ahaa sidoo kale Kaja Kallas gabadha loo yaqaano. Saraakiil sarsare oo kale oo wadamada reer Yurub ee muhiimka ka socday ayaa joogay. Wang Yi intii uu shirka ku jiray wuxuu u caddeeyey Yurubiyaanka in dowladda dalka Shiinuhu aysan ogolaa doonin in dalka Ruushku uu ku guuldaraysto dagaalka Ukraine, waxayna rabaan in Ukraine uu ku guuleysto Ruushku oo dagaalka Ukraine cidda winnerka noqonaysa ay Russia noqoto. Taasna waxay sheegeen in danaha amniga qaranka ee dalka Shiinaha uu ku xidhan yahay. Arrintaas waxaa isweydiin kartaa sidee si aada u xoogan ayaana u ogaa doontaa mowqifka diblomaasiyadda ee la yaab kale ee Shiinuhu ay soo bandhigeen iyo fogaan aragga. Marka lagu leeyahay diblomaasiyaddu waa qaab iyo platform iyo madal lagu difaaco dalka 100-ka sano ee soo socda. Sidaa daraaddeedna Wang Yi wuxuu sheegay haddii Ruushka laga adkaado oo dagaalkan ay ku jabiyaan Yurubiyaanka iyo Maraykanka oo is ah, in cidda loo soo jeesanaya ee lagu mashquuli doonaa ay noqon doonto Shiinaha. Si markaas looga mashquulo Shiinaha, Ruushka waxa uu ku khasban yahay in uu ku guuleysto dagaalkan, sidaa daraaddeedna uu noqdo quwad sii taagnaata oo mar walba la loololanta dalalka reer galbeedka, sababtoo ah dowladda Beijing ma doonayso inay aragto iyada oo Yurub iyo Maraykanku ay ku guuleysteen Ukraine, kadibna labadoodii oo quwada ah oo sidoodii u taagan iyo Ruushkii oo la baabiyey oo laga guuleystay ay kadibna isku soo baxsadaan Shiinaha iyo reer galbeedka, oo markaasi reer galbeedka xoog iyo xaniyo, misqax iyo agab dhaqaale iyo sirdoon ay markaa Beijing xoogga saaraan. Sababtaas ayayna sheegtay in dowladda dalka Shiinuhu ay u taageerayso Ruushka. Shiinuhu ma aysan caddaynin nooca taageero ay bixiyaan, laakiinse waxaa cad ayaa la Shiinuhu inuu ku lug leeyahay dagaalka. Hase yeeshee hadalka Xi Jinping, hadalka Wang Yi waxaa laga fahmay mowqifka Xi Jinping ee ah in daqiiqad kasta dowladda Shiinuhu ay diyaar u tahay dagaalka inay ku biirto haddii wadamada reer galbeedku ay sii wadaan qorshahooda ah Putin ayaa meesha aan ku jabinayna oo Ruushkan kaga adkaanana, inaysan qaadan doonin dowladda Shiinuhu inay aragto Ruushkii oo dumaya. Macnaheedu maaha Ruushku inuu 100% rabo inuu Shiinuhu, macnaheedu maaha in Shiinuhu 100% Ruushka uu leeyahay waan badbaadinaya oo xil baa iga saaran, laakiinse wuxuu badbaadinaya fogaan aragga tobanaanka sano iyo qarniga soo socda ee Shiinaha loolanka ku imaan kara. Waxayna u arkayeen mar walba xukuumadda Moscow iyo dalka Ruushka dabxeer ay mar walba kaga beegan dalalka reer galbeedka oo Shiinaha u ah garab iyo gaashaan. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Sheekadu halkaas ayay ka socota. Waxaa kaloo laga wada hadlay qodobo kale oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe. Waxaa kaloo laga wada hadlay qorshaha loo yaqaano macdanta macduurka ah ee ku jirta dhulka ee loo yaqaano the rare earth minerals. Waxaa kaloo laga wada hadlay qadiyadda Taiwan. Intaba waxbaa la iska yidhi. Dowladda Shiinuhu Taiwan waxay ku tilmaantay inay tahay red lines, sida uu u sheegay sarkaal ka mid ah saraakiisha goobta joogay oo TV-ga CNN la hadlay. Sarkaalku wuxuu sheegay in dowladda Shiinaha ay cadho aada u xoogan wasiirkeeda uu kasoo butaacay kadib markii afka ay ku ballaariyeen kooxda ka socotay Yurubiyaanku Taiwan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in magaalada Hamburg ee dalka Shiinaha oo kale oo laga hadlay ay ka mid tahay markaa Taiwan ka hadlasaan. Wuxuu uga digay dalalka reer galbeedku in aysan indhaha ismarin oo xabajo aysan marsanin. Sidaa daraaddeed waa inaad ka waantowdaan inaad wadamada kale faaqidaan danahooda. Taiwanna wuxuu ku tilmaamay gabal yar, wax yar, cad yar oo ka tirsan dhulka Ayuu yidhi Shiinaha waa cad yar oo dhulka Shiinaha ka tirsan, jasiiradda talowgeedana wey, waxayna ku xidhan tahay dalweynaha Shiinaha, waxaana go-aan ka gaadhaya dadka Shiinaha oo isku dhan oo kuwa reer Taiwan ku jiraan masiir ahaan sida laga yeelay. Mana aha arrin idinka idii taalla. Wuxuuna sheegay in aysan doonaynin in ay Beijing sii aragto dhisdhisleynta Brussels ee mar walba faragelinta arrinta Taiwan. Waxay kaloo Shiinuhu uu mowqif adag ka istaagay arrinta Bariga Dhexe iyo Falastiin, waxaana la sheegay in uu dalalka reer galbeedka uu u sheegay kuna canaantay in faylka Bariga Dhexe iyagu isi siiyeen, sidaa daraaddeedna haddana ay ku fashilmeen. Shiinuhu waxay ku canaanteen sida iska cad dalalka reer galbeedka in aan faylka Bariga Dhexe ayaga keligood ugu hadleen karin, waxayna tusaale usoo qaateen in marxalad ka mida kuwii ugu waaweynaa uguna adkaa Shiinaha, weliba ninkan laftiisa Wang Yi, uu dhameeyey bishii Maarso sanadkii 2023-kii, waa qadiyadii u dhexaysay wadamada Iiraan iyo Sacuudi Arabia. Wuxuu ku tooqay haddii wadamo daacada loo day lahaa qadiyadan inay ititibiyaan, wax ka qabtaan, isla markaana iyagu ay u kala wadawadeeyaan oo ay u kala dab qaadaan, mar hore ayay dhammaa lahayd, ayuu ku sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in diblomaasiyadda, dhaqaalaha, siyaasadda reer galbeedku ay tahay mid gebi ahaanba aan daacad laga ahayn oo gebi ahaanba niyad wanaag aan lahayn, sidaa daraaddeedna wax kastoo aan niyad wanaag lahayn ma shaqeeyaan. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrimo kale oo ay ka midka tahay dhinaca ganacsiga iyo weliba wax loo yaqaano cyber security-ga. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in markay noqoto tartanka dhinaca ganacsiga ama waxa loo yaqaano macdanta dhulka ku jirta ee dhif iyo naadirka ah ee loo yaqaano the rare mineral earth, in ay tahay mid ay dowladda dalka Shiinuhu xaq u leedahay intii dal ay adduunka ku yaalla ay ka heli kartoba inay ka hesho. Laakiinse Shiinuhu waxay sheegeen inay tartanka noocaas oo kale aysan waxba ka qabin, u diidanayn dalalka reer galbeedka, kuna soo dhowaanayaan hadday adduunka wax la qaybsanayaan iyo hadday qaaradda Afrika ka gurubsanayaan iyo hadday la heshiinayaan. Laakiin Shiinaha mar walba in ayaga lasoo kuunyo aysan doonaynin. Annaga hanagu kuunyina, erey u dhigmo ereyga diblomaasiyadda ahaan, oo annaga keliya hana kuunyina eh, idinku wixii aad taa ka qaban kartaan ka qabtaa. Shiinuhuna ma laha suuq u gaara oo macdanta ayay ka digeen, gaar ahaan markay noqoto macdanta teknolojiyadda, baytariyada, agabka kombiyuutarada, saacadaha, telefoonada iyo waxa loo adeegsado ayaa laga hadlaya. Ereyga kuunyo hadday iskugu cusub yahay ama haygu kuunyo, waa haygu cawriyin oo kale, aniga hay cawriyin ama hay ilaysan miyaa la yidhaahdaa, saasoo kale ayuu noqonayaa. Waana ereyga Soomaaliga ah guunka ah ee weyn. Dhinaca kale waxaa la sheegay in intii wadahadalladu ay socdeen labada dhinac ay isweydiiyeen qadiyadda cyber security ama waxa loo yaqaano the internet war on internet ama dagaalka internetka ka socda. Dowladda Shiinaha waxaa lagaga cawday dalalka reer galbeedku ay ku tilmaameen in ay laba arrimood ay sameynayso. Wadamada reer galbeedku waxay ku eedeeyeen Shiinuhu inuu yahay wadan mar walba isagoo quduuc ah oo qaadanaya wax alaale wixii agabka ee cyber developmentska, wax alaale wixii soo kordhay dhinaca internetka. Sidoo kalena uu leeyahay burcad khatar iyo halistooda wataa oo farta ka xidhan oo si khaladaad leh u jabinaya ama u breach gareynaya shuruucda caalamiga ah ee dhinaca xogta khaaska ah ama privacyga dadka, islamarkaana u dhacaya oo u daadanaya. Waxay ku eedeeyeen in Shiinaha looga baahan yahay in shuruucda caalamiga ah uu u hoggaansamo, tiyo dowladda dalka Shiinuhu ay iska anfisay kuna tilmaantay sida warka lagu sheegay ama xogtan oo lagu tilmaamay inay tahay markii ugu horeysay si aada u fiican loo wada hadlay, layskuna markaasi bareeray, oo ay u egtahay in xataa hadallada qaarkood ay ka baxsanaayeen baa diblomaasiyad, sababtoo ah bariga hore wadamadu way is ixtiraami jireen, waxbaa la dhoodhoobi jiray. Laakiinse hadda maadaama adduunkii uu muddo qarkeed saaran yahay, waxaa la doonaya qolo walba in waxaa tiiha iyo waxa cabasho ah waxa dee grievance ee ku jira, dee caloosheeda ku jira, qofka cuqdad kasta ku jirta inuu banaanka usoo tufo si loo badbaado. Waayo Yurubiyaanka haddeerta waxaa u caddaatay in adduunka ay laba mid tahay, inay dagaal aadaan iyo inay isku dayaan inay badbaadiyaan, iyadoo oo dowladda Maraykankuna halkaa dhinac u booday oo ay tiri annaga waxaa soconaya waxba nagama quseeyaan, inkastay waxyaalaha qaarkood dhex batalaqsadeen xukuumadda Donald Trump. Haddaba isku wada duuduubo, arrintii waxay ku dhammaatay ayaa la yidhi in shirkii dhacay xalay oo dhan soconaya oo Sabti soo gelisay, Jimcana sii baxayay, uu ahaa kii ugu waxtar badnaa. Waayo wargeyska loo yaqaano The South China Morning Post ayaa ku tilmaamay in dowladda Shiinuhu ay gebi ahaanba ay mar kale caddaysay in mowqifkeeda dagaalka 3da sannadood sii socda ee daba dheeraaday u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay hal arrin keliya ka ogoshahay: in lagu dhammeeyo qaabka ay dowladda dalka Ruushka u doonayso in ay ku heli karto damaanad qaad amni, oo ah in laga joojiyo digdigtan iyo in dhuunta laga soo geliyo gaashaanbuurta NATO, isballaadhintan iyo misqaxdan ay riixayaan. Waxa lagu sifeeyey mid ay ka damayso taariikh madow oo gumaysi iyo qabweyni, isla weyni iyo kibir iyo tadhexaad oo dalalka reer Yurub ay niyadda ku hayaan, ayna doonayaan inay dalka Ruushka ay sanduleeyaan.
Balse Ruushka gebi ahaanba inuu jabo, Shiinuhu waxay leeyihiin waxaanu saarnay codka diidmada qayaxan ee mayada loo yaqaano ee the vetos. Ha, arrintani waa sida loo badbaadiyo wadanka qaranka ee melafka looga badbaadiyo. Haddii gebi ahaanba aad diido wadamada dabxeerta kugu ah in aad caawiso oo taageerto, waa wixii Ruushka ku dhacay. Ruushka sidii Midowga Sofiyeed looga furfurayey, marba waddan saaxiibkooda sidii loogala baxayey, hoostooda loogala baxayey, ayaa markii dambe iyagoo muruxsan la yidhi Ukraine la dagaalama oo keligood ah oo solona. Shiinuhu marka waxay u egyihiin hadeerto in ay horey usoo baxayaan oo siyaasadda cold warka ay kusoo dhawaadeen oo dagaalka qabo ayna doonayaan inay isku dhigaan quwad waxa ay doonayso red lines u sameynaysa oo dhahaysa barta cas lama dhaafayo, haddii la dhaafana waa la isku dhimanaya, dagaalkan waa ku biirana. Sidaad la socoteen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabajoojinta uu ka shaqeynayo. Xabajoojinta madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu ka shaqeynayo waxay ahayd mid dhinacyo badan leh oo ku saabsan Qasa, islamarkaana Sabtida saaka ah waxaa saaka Sabtidii waxaa soo saaray warbixin ururka Xamaas oo sheegay inay xabajoojinta 60-ka maalmooda ay markii ugu horeysay baraande ka sameeyeen, islamarkaana mabda ahaan ay ogol yihiin, inkastoo Xamaas ay kusoo dartay clauses ama qoraallo dheeraada oo ay doonayso in la raaco, haddana waxa aysan ka gabangaabsan inay qaado go-aanka ku saabsan ogolaanshaha arrintaas. Dhanka kalena, ururka Islamic Jihaad loo yaqaano, isaguna kamid ah kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada, ayaa sheegay inay iyaguna ay taageeri doonaan arrinta xabajoojinta. Xamaas waxay sheegtay in qaabka xabajoojinta ay u baahan tahay waxa weeye in ay jawaabta ay bixisay ay tahay inay si aada u xoogan loo diyaariyo in wadahadalladu ay noqdaan kuwo wax ku oola, laguna dhammaystiro wadahadlo kafool kafoola oo ururku uu qeyb ka yahay, garwadeynna ay ka yihiin dadka dhexdhexaadiyaasha ah ee isugu jira Qatar iyo dalka Masar iyo weliba Mareykanka oo qeyb ka ah wadahadalladaasi, in laga soo afgooyo xabad joojinta, islamarkaana 60-ka maalmood la damaanad qaado in lagu duldhisayo wax loo yaqaano xabad joojintu inay noqoto mid sii socoto. Haddaba ururka Xamaas waxyaalaha ay ka hadlayaan waxa weeye in dhowr eray oo meesha ku jira meesha laga saarayo. Xabad joojinta Israa'iil waxay shuruud uga dhigtay waxay ugu yeedhay khad cas oo lagu darayo, oo ay macnaha red lines ama khad axmar waxa afka Carabiga loo yaqaano, af Soomaaliya waxay noqonaysaa meel aan la goo karayn ay markaasi samaysay Israa'iil. Marka khadka cas waxay ku tilmaantay ama khad axmarka waxay ku sheegtay kow in dismantle lagu sameeyo Xamaas, oo macnaheedu ay tahay in la baabi'iyo. Yaa baabi'inaya? Ayaga is baabi'inaya. Macnaheedu waa maxay? Annagu waa baabi'i kar weyn. Sidee iyagu isu baabi'inayaan? Hubka ayay dhigayaan, waxay ku dhawaaqayaan inay hubka iska dhigeen oo duurkooda kala galeen oo dadkooda ay ka mid noqdeen. Yaa xukumaya meesha? Israa'iil. Marka halka waxaa ka cad inay leedahay annagaa xukumano. Israa'iisha weyna la dhisayo ayay markaa sheekadu soo hosgeli doontaa. Taasina markaa ma dhacayso, sababtoo ah waxa weeye waa kaad kaa waayey, adigu iscasil oo hubka dhig, dee adduunka meel laba kama dhacdo. Taasina waa arrin aad iyo aad u adag. Laakiin Xamaas marka qaybtaa way ka saartay wadahadallada. Waxaa kaloo meesha ku jirtay hadal maldahan oo yacyacooda aan caddayn, laakiinse diblomaasiyad ahaan ma maqashay hadal dalab leh, carab dalab leh baa meesha ku jiray. Carabka dalabta leh wuxuu ahaa in Israa'iil la siinayo ogolaansho ah inay xabadda iyo hubka markay doonto dagaalka markay doonto dib u bilowdo, haddii ay shakido ama ay u aragto in xabad joojintu aysan sii soco karaynin ama aan lala kulmaynin, yani wixii loogu talagalay in lala kulmo, macnaha in la ofinaynin wixii la yidhaha la ofiyo. Markaasi waxay ugu egtahay xabad joojintii January oo kale, tii 19-kii January hirgashay, 20-kii habeenku kala wareegay Trump maalintii uu talada kusoo socday, Biden uu talada ka wareegayay, maalintaas tii hirgasho oo kale ayay u egtay. Isla phrase noocaas oo kale ku jiray taas maalintaas dadka daawanaya barnaamijkan u sheegay. Aan ku uri Israa'iil xabad joojinta goortay doontay bilaabi kartaa oo jebi kartaa ama way diidi kartaa inay sii socoto. 42-dii maalmood ka dhamaatana waa tii Israa'iil Ramadaantii bilowgeedii waa tii ay bilowday xabadda, weli haddana wata sida u socota. Sidaa daraaddeed hadeertana si halkaas u eg ayay Xamaas ka saartay. Xamaas marka halkaa waxay ku bedeshay marka waxaa loo yaqaana isbedel yar baa la yihahdaa oo ay ku dartay, oo waxay ku dartay in xabad joojintan inta 60-ka maalmood ay tahay khasab in xabad joojinta rasmiga ah la gaaro within framework frame date framekaas ama inta lagu dhex jiro, yani frameka waxa weeye inta xayndaabka lagu jiro, yani inta xeradaas lagu dhex jiro, inta xayndaabkaas intuusan dhammaanin 60-ka maalmooda in xabad joojin kale loo gudbo ayay ku dartay. Taas markaa suuragal mata, waa arrin kaloo doodeeda yeelan doonta, waana arrin ay Israa'iil diidi karto isla markaana ogolaa karto, laakiin waxay ku xidhnaan karaan wax walba. Maalinta Isniinta ah kulanka ka dhici doona Aqalka Cad, madaxweyne Donald Trump uu ku arki doono Netanyahu, hogaamiyaha Israel, oo halkaasi tegi doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in haddaba cadaadis aada u xoogan ay saarayaan dad kala duwan oo ay ku jiraan 500 550 xubno dhinaca amniga ah oo Israa'iiliyiina, oo laga wado dadkii muhiimka ahaa, chief of staffyadii, kuwii militariga soo xukumay, kuwii sirdoonada, kuwii mas-uuliyiinta sarsare ahaa. Warqad ayayna u direen madaxweyne Donald Trump. 50-kan waa 550, waa 550-ka sarkaal oo dhammaantood laamaha kala duwan ee amniga Israa'iil kasoo shaqeeyey. Warqad si toosa ay ugu qoreen madaxweynaha dalka Maraykanka ayay sheegeen inuu isaga keliya yahay qofka wax dhacsiin kara Netanyahu, oo ayagu ay ka quusteen oo faraalika qaad u noqday. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dadkii waxgaradka ahaa ee reer Israa'iil joogay, ninkan wuxuu ka maqli waayey inuu xabadda iyo dagaalka iyo digdigta iyo dabka qoriga dabka leh ula wareegay, wuu diiday, laakiin adiga uu kaa yeeli. Isniinta 7da bisha ayuu tegi doonaa Aqalka Cad. Sidaa daraaddeedna waa in aad xaqiijisaa in xabajoojin wax ku ool ah oo kama damaysa ay noqotaa in aad ku adkayso. Annaga dhammaantayo waxaan nahay xirfadlayaal kuwaasoo gebi ahaanba howlgal aada u xoogan ka shaqeeyey, oy ku jirto in la kala diro xataa Xamaas iyo dowladnimadeeda, islamarkaana la baabi'iyo. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay ugu yaraan Xamaas in dhaawac aada u xoogan loo geystay oo aysan lahayn kanshooyin ay kusoo weeraraan indhow Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaa la joogaa xilligii dhammaantay aynu ka shaqee lahayn tan, ayuu yihi guddoomiyaha golahan oo loo yaqaano Matan, la yidhahdo Matan Vilnai. Vilnai wuxuu intaas ku daray in Xamaas gebi ahaanba aysan hadeerto khatar weyn oo Israa'iila aysan Israa'iil ku ahayn, yacni khatar hadeerto strategic ah kuma aha, oo ah in Israa'iil jiritaankeeda hadeerto wax ka bedeli karto maadaama la wiiqay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in la joogo xilligii tudhaale la samey lahaa oo dadka reer Falastiin looga turi lahaa, ayuu yidhi, shacabka ee lagu dagaalamayo. Wuxuuna sheegay in sii socoshada dagaalka ay khatar kusii tahay 10-ka qof ee nool ee dadka reer Israa'iil, 10-ka qof ee nool ee gacanta ay ku hayaan ama gacanta ay maamulaan ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan hadeerta hayaan, iyo 18-ka meyd ee ay hayaan. Intaas waxaan u baahanay ay yidhahdeen in naloo soo daayo oo 10-ka qofna naloo badbaadiyo, 18-ka nool ee dhintayna ay dadkii ehelada ahaa iyo cayladii ay aastaan oo loo keeno qaraabada. Intaas ayaa lagu daray warbixinta 550-ka xubnood ay markaasi ay saxeexeen. Tan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay deegaanada Almawaasi iyo deegaano kale ee dad aad u badan ay ku gabawareysay saacadii ugu dambeysay, islamarkaana ay leenisay. Haddaba xabad joojintan Trump maadaama uu ku dhawaaqay, ma ka shaqeynaya? Aniga waxay la muuqata Trump inuu aad uga shaqeyn doono xabad joojinta, sababtoo ah bartiisa ayuu ku qoray haddii adeerto Xamaas ay soo jawaabtay oo ay tiri xabad joojintii waanu qaadanay, waxyaalaha yarar ee mawduuca ay ka bedeshayna aysan ahayn wax adeerto khatar ku ah dabcan wadahadalladu inay burburaan, waxay u eg tahay in ay markaasi ay noqon doonto mid aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa ka hadlay haddaba isaguna markii waraaqahan iyo arrimahan iyo wax o dhan ka wada hadleen. Wuxuuna sheegay madaxweyne Donald Trump in ay tahay in Xamaas ay gebi ahaanba soo jawaabeen. Wuxuuna ku tilmaamay jawaabta Xamaas inuu soo dhaweynayo. Waa markii ugu horreysay ee Trump saas u hadlo. Trump isagoo diyaaradda Air Force One saarnaa ayaa weliya la tigsay su-aal ku saabsaneed Xamaas waxay kusoo jawaabeen si markaasi yididiilo leh, si positive ah, ereygaas madaha yididiilo noqona, si positive ayay kusoo jawaabeen. Markaas maxay kula tahay? Wuxuu yidhi aad iyo aad bay u fiican tahay inay si positive ay kusoo jawaabeen. Sidaa daraadeedna waxaan aaminsanaya, ayuu yidhi, toddobaadka dambe in ay noqon doonto, ayuu yidhi, xabad. Toddobaadka dambe maxaa laga wadaa? Toddobaadka dambe waxaa loo yaqaanaa wixii Isniinta ka bilaabanaya. Maanta waa Sabti, Sabti iyo Axad waxaa loo yaqaanaa dhamaadka toddobaadka, toddobaadka dabayaaqadiisa, maalmaha fasaxa, weekend baa afkii qaladan loo yaqaanaa. Laakiinse toddobaadka wuxuu bilowdaa Isniinta, isagu kana ku hadlayo waa Isniintuu bilowdaa. Wadamada caalamka Islaamka laakiin Sabti toddobaadka bilowdaa. Si kastaba ha noqotay, wuxuu yidhi toddobaadka dambe waxaan rajeynayaa in xabad joojin rasmi ay dhacdo, sidaa daraaddeedna ay dadku ay ka nastaan, ayuu yidhi, dagaalada iyo dhibaatooyinka aadka u xooggan. Wuxuuna warfidyadada sidoo kale u sheegay in ay sidoo kale ay jiri doonto arrimo wadahadala oo hordhac ahaan ay isku wareysan doonaan dee Maraykanka yihiin, gaar ahaan waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka. Macluumaadda dhinaca teknolojiyadda heerka sare ee loo yaqaano ama dadku ay u galan og yihiin dayax gacmeedada ayaa markii ugu horeysay soo saaray khasaaraha aadka u xooggan ee Israa'iil loo geystay, ayadoo wadamada reer galbeedku ay si aada isugu dayeen inay qariyaan ama cawajaan xogaha la yaab kale. Waxaa la ogaaday kolkii ugu horreeyey in xarumihii militariga Israa'iil ay burbureen. Israa'iil oo isticmaalaysa warka loo yaqaano qodobka sharciga loo ay meel marsatay baarlamaankoodu ee loo yaqaano in khasaaraha militariga aan laga hadal, la faafin, islamarkaana aan la sheegin, ayaa u adeegsatay shacabka iyo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil labadaba inay ka gabaangaabsadaan, indhahana ka lalayaan waxaa dhacay.
Laakiinse kolkii ugu horeysay ayaa satellite ay adeegsatay jaamacadda Oregon State University loo yaqaano OSU waxa ay sheegtay in ay ku ogaatay xogo aada u xoogan oo muujinaya in waxa ku dhacay Israa'iil ay ka wen yihiin waxa dadku ay og yihiin. Markii dambena xogaha waxaa faafiyey wargeyska dalka Britain kasoo baxay Telegraph, oo kamid ah wargeysyadii sida aadka xoogan u taageerayay Israa'iil, iyadoo oo sidoo kalena kamid ahaa wargeysyadii sida weyn u abaabulayay una bunbuninayay dacayaada dhinaca dagaalka ee war propaganda loo yaqaano ee Israa'iil lagu faaneynayay. Hase yeeshee haddeerta waxay ogtay arrimuhu inay xogta oo dhan isku soo dhacday. Wargeyska Britain waxa uu sheegay in dhinaca waqooyiga Israa'iil iyo dhinaca koonfurta Israa'iil, qaybo ka mid ah bartamaha Israa'iil ee xaruntii dhinaca logistiga, xaruntii waranwaraynta iyo xaruntii weyneed ee dhexe ee ku taalay dhinaca waqooyi ee ciidamada iyo aagga lamadegaanka ee Israa'iil ee koonfurta iyo bartamaha intuba ay u muuqdaan in uu jab aada u xoogan uu gaadhay, halkaasna saraakiil aada u badan lagu gabawaray. Sidoo kalena ay u muuqato in burburka diyaaradaha khasaaraha aadka u xoogan ee ka dhashay ay tahay mid aada u xoogan. Dadka aada u falanqeeyey markii ay arkeen muuqaalada iyo sawirada uu qaaday mid kamid a barnaamijyada tiknolojiyadda ayaa muujinaya in Israa'iil burburka gaadhay uu yahay mid taariikhi ah oo xitaa aan gaadhin dagaaladii labada ahaa ee Carabta ay la gashay ee kii 1967-dii iyo kii 1973-dii, xataa uusan gaadhin gantaalihii ee uu Sadaam Xuseen uu la dhacay sanadka 1991-dii ee dhowrka xaba ahaa. Inkastoo Israa'iil iyo ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka labaduba ay tibaaxeen inay 84% ay qabteen gantaalihii waddanka Iiraan, haddana sida ay sheegayaan khubarada dhinaca jaamacadda Oregon University, Oregon State University, waxa ay leeyihiin arrintaasi wax caddayna looma hayo. Waxay kaloo sheegeen in ay Iiraan isticmaashay khidad aada u heer sarreysa, khidadaas oo ahayd in diyaaradaha droniska ah ay u isticmaalaysay in barnaamijyada dhinaca difaaca ee Israel ay noqdaan kuwo aan fariirsan oo 24-ka saacba mashquul ah, dabadeedna ay dabamarteeyaan teknolojiyada kale bartilmaameedsan, taasoo ay ku jiraan gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale kuwa cruiska ah, taasoo ay Iiraan ay ku liishaamaysay fadhiisimo kala gedgedisan oo ku yaala gudaha iyo dibadda, meelaha saldhigyada ah iyo sidoo kale magaalooyinka bartimahooda iyo dhulka agabyada istaraatiijiga ay yaalaan. Israa'iil, yes, way xakamaysay in ay xogtu aysan banaanka u bixin, laakiinse ma aysan xakamee karto ayaa layidhi satellite-ka Maraykanku hadeerto, gaar ahaan jaamacadda madaxa banaani ay u dirtay. Wargeyska Britain waxa uu sheegay in khasaaraha weyn ee ka dhacay xaruntii logistic ee ciidanka ay keentay inay ku burburaan agabkii ugu weynaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga tuturroonaaday gantaalihii difaaca ee Iron Domeka Israa'iil ay ku tooqisay iyo xataa kuwa Maraykanka laftooda oo qaarkood la dabamarteeyey. Inkastoo ay sheegeen inay Israa'iil isticmaashay waxaa loo yaqaano the military censorship laws, kaasoo ah sharciga dhinaca militariga in aan haba yaratay xagihiisa aan la xogihiisa aan la qaadan oo aan la xagxagan, sidoo kale aan wax laga keenin, haddana tan isma hortaagayso ayaa la yidhi arrinta dhabta ah ee goobta ka dhacday. Intii ay socotay warbixintu waxaa kaloo la ogaaday in wargeyska Telegraph uu fasiray qaybo ka mida muuqaallo uu ku tilmaamay inay muujinayaan in xataa xarumihii dhinaca tiknolojiyadda soo saari jiray, gaar ahaan gantaalaha Iron Domka, ay Iiraan si toosa u tumaatiday. Sababta Iiraan ay gantaalaha oola dhacday ayuu yidhi xarumihii dhinaca markay noqoto istaraatiijiga ah ayaa waxay ka mid ahay inay iyagana ay ka yaraysay wax soo saarka dhinaca gantaalaha difaaca. Wuxuuna sheegay in diyaaradaha suicide-ka ama kamikaze ee Israa'iil ay Iiraan ay isticmaalaysay ay ahaayeen kuwo u socda shaxnad shaxnad, raxan raxan, koox koox ama sandwich, iyagoo sidoo kalena ay boqolaal ay kusoo gemisay. Iiraan ayaa isticmaashay istaraatiijiyadda kahortagga iyo sidoo kale dabamartaynta. Istaraatiijiyadda kahortagga macnaheedu wuxuu ahaa inay hawada Iiraan iyo udhaxaysa Israa'iil, ta udhaxaysa Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale tan udhaxaysa qaybo ka mid a dhulka ay isticmaalaysay Urdun ay ku soo farraqday diyaaradihii ugu tirada badnaa ee drones, taasoo yaraysay, khalkhal la gelisay diyaaradihii dagaalka ee Israel inay cerceeraan, qaarkoodna la soo daadiyey. Qaar ka mid a wararka ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha Israa'iil laga yaabo inay ku dhaceen wadamo kala duwan, kuwaasoo ay Israa'iil iyo sirdoonkooda iyo dalalka galbeedka intuba ay ku guuleysteen inay dhimaan. Wararku waxay sheegayaan ama ay caddeynayaan haatan in weerarkii ugu dambeeyey ee dhinacyada dhex maray uu ahaa kii ugu darnaa. Warbixintan satellite-ka ah ee hadda gabagabada aan marinayo waxa ay muujinaysaa xog aada u ballaaran oo ka qarsoonay dadka iyo sida duqeynta labada dhinac ay isku dhaafsadeen ay u ahayd mid aada u daran. Magaalooyinka burburay ee dhinaca gudaha Iiraan iyo gudaha Israa'iil labaduba waa kuwo fajiciso ku noqday ayaa layidhi qaabka ay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa daroonka Ee la isdhaafsanayay waxtarka u lahaayeen. The Telegraph, wargeyskan oo wargeyska dalka Britain ka soo baxa, wuxuuna sheegay in xogtan oo dhan uu ka ururiyey kadib markii jaamacadda Oregon ay ururisay wuxuu ugu yeedhay barnaamij aada u ballaaran oo ay ugu tala gashay in dadka shacabka Israa'iiliyiinta oo iyagu xog dhaba aan helin warka la siiyo. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in saraakiil aada u badan oo Israa'iil ah, oo ay ku jiraan saraakiisha sirdoonka iyo kuwa military iyo trabeel ah intaba, lagu laayay howlgalka, laakiin Israa'iil ay qarisay. Sababta Israa'iil arrintan ay u qarisay ayaa ah maadaama ay sharci leedahay mamnuucaya in dadku ay gebi ahaantoodba ay joojiyaan, baa la yidhi, in xogta iyo inaysan ku niyad jabin, maadaama dadka reer Israa'iil ay u jaban yihiin arrintaas. Sidoo kalena wariyaal dalka Maraykanka u dhashay ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil si aada u ballaaran ay ugu dhinteen dagaalada, gaar ahaana kuwii xeryaha ku jiray, saraakiil la beegsadayna ay jiraan, sidoo kalena ay jiraan xarumo aada iyo aada u xoogan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa uguna weynaa ee indhaweyto ka dhexdhaca ayaa ama meelahaasi ama weerarada noocaas ee la qaaday ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa, baa layidhi, ee ku dhaca Israa'iil. Taariikhda Israa'iil ku dhacday ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sii darsanaysa, islamarkaana ay tahay mid markaasi ay ka shalaaysan tahay dhammaanba weerarka ay ku qaaday Iiraan. Iiraaniyiintu dhinacooda waxay ku tiraabayaan oo ay leeyihiin hoga tusaaleynta dhinaca weerarka iyo tallaabooyinka aanu qaadnay dhammaantood waxa ay yihiin kuwo aanu ugu talagalnay ama aanu ku yareynaynay xajmiga weerarka Israa'iil in uu noqdo weerar celisku mid oga darnaada. Dowladda Iiraan hadeerta waxa ay sheegaysaa inay iyadu gacanta sare ay ku yeelatay difaaca markay noqoto weerarkii lagu soo qaaday gardarrada ahaana laga shallaayay oo aysan dib dambe ugu soo daqaqami doonin Israa'iil, waana sababtaasi ta ay saas u sameeyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qiray in si xun loo garaacay Israa'iil. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay labada dhinac way isgaraaceen, laakiinse Israa'iil si xun baa loo garaacay ayuu yidhi. Inuu madaxweyne Donald Trump uu qiro in Israa'iil si xun loo garaacay, laakiinse dowladda nidaamka Israa'iil aysan hal mar ka hadal khasaaraha soo gaaray, sidoo kalena ay dadkeeda ka qariso waxa dhibi ay dhashay, ayaa markiiba wuxuu keenay in ay tahay arrinta in uu qarsanayo oo ay jab aada xoogan Israa'iil iyo ciidankeeda ay ka gaadheen weerarka ay Iiraan ku haysay, laakiinse ay qarsanaysay oo ay aada u qarinaysay xogta dhabta ee arrintaasi ku saabsan iyo in aysan Israa'iil ahayn meel bad qabta ee balse ay bal tahay in ay sidoo ay dadka u duqeynayso, u burburinayso, u weerarayso, madaxda u leynayso, kuweedoo kale loo lay doono. Laakiinse Israa'iil waxay ku guuleysatay inay u adeegsato sharciga dhinaca kahortaga wararka militariga ka dhanka ah ee ay sameeyaan, ayaa la yidhi, markaasi xubnaha kala duwan ee ay ku jiraan markaasi warbaahinta madaxa bannaan iyo tan caalamiga intooda.